Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta dunida kaga nooshiin. Waanoo Mursal Karanle Hawiye ah, curudka Hawiye ah, jarjar wase ah, kasoo hadlaya Koonfur Afrika. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Runtana igu imaaw, xaqiiqdana igu imaaw mar kasto. Waxaa waaye mawduucan wuxuu quseeyaa reerka aniga aan ka dhashay ee Karanle Hawiye, weliba kasii ah khaasatan Murusade. Hadal badan haan ma buuxiso. Ninka mawduuciga arkana ha sheergareeyo, soo raaliga ah. Wax badan ku jiri ma. Aniga waxaan rabaa hal iyo laba inaad beesheeda Mursada idii taataabto. Waxaan rabaa dagaalkan hadda la bilaabay ee waa waray Hawiyow ay Habar Kintir ama Habar Daboco ama ilmo Keeni Diid ama ilmo Heraab Daami Gorgaarta Hawiye bakti cuno oo wado. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba idiga soo xasuusiyo Mursadow. Ninka caqli leh unbaa fahmi kara, ninka caqli leh unbaa fahmi karaa. Marka waxa waaye, sida la wada ogsoon yahay, ilmo Daami horta magaalada Muqdisho ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre xukunka marka laga tuuray, waxaa sabab u ahaa in xukunka laga tuuro oo Hawiye uu kaco Maxamed Siyaad Barre, Mursadaa sabab u ahaa. Haddaan idin soo xasuusiyo taariikhdii 1982-dii, waxaa la asaasay jabhaddii SNM ee gobolada waqooyi. Waxaa la dhihi jiray Somalia National Movement. Waxaa guddoomiyey ku-xigeen ka noqday, Allaha u naxariistay, Cali Maxamed Wardhigley oo Mursado ah. Guddoomiyihii koowaadna wuxuu ahaa Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo ayuu ahaa. Marka waa laga soo gudbay 86-dii, Roma ayuu wuxuu ku aasaasay Cali Maxamed Wardhigley iyo Xaashi Weyliyo Mursado ah ayaa waxay ku aasaaseen Roma 1986-dii jabhaddii USC. Allaha u naxariistay Cali Maxamed Wardhigley waa uu dhintay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre waa looga adkaaday, Hawiyo dhan baan kicinay, waa looga adkaaday, banaankaa la dhigay. Sida la wada ogsoon yahay, Abgaal madaxweyne u qaatay, waatuu Cali Mahdi kumeel gaara ay qaateen, Habar Gidirna la siiyey geesinimada Hawiye. Waa dadkii annaga aan xureynay. Marka u fiirso, ilmo Daami waxba kuma ogolo. Waxaa waaye qodobka aan ka hadlay waa qodob xaqiiq ah. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre markii laga soo noqday, Mursade waxaa lagu bilaabay xabadaa lagu bilaabay. Waxaa la damcay in magaalada Muqdisho Mursade laga saaro, gobolada dhexe Galguduudna laga qabsado, iyo Shabeellada dhexe, Shabeellada hoose degmooyinka ka degaana gacanta lagu dhigo. Laakiin Mursade adeeradeena iyo abayaasheena inta nool waa nool, inta dhimatana Allah u naxariistee, jilibkay dhulka dhigteena, beerkay ka tumeen. Faataxa Xamar kuma joogin, waa la ogaa. Saan wax u galeen laga sheekay ma ka gudub. Taariikhda labaad waxay ahayd, waa mid adinka aad usoo joogteen, wixii loodkayga ahaa, dagaaladii maxaakiimtii 2006-dii iyo 2007-dii, Cabdullaahi Yuusuf Imbagati Xamar oo ka dhacay. Waad ogeedeen Mursade kaalin libaax leh ayuu ka qaatay dagaalkaas, aad ba u dagaalamay. Amxaaraan la dagaalamnay, Cabdullaahi Yuusuf ciidankii oo wataan la dagaalamnay. Libinta waxaa la siiyey Habar Gidir, waa geesinimada la siiyey. Abgaalna madaxweyne u qaatay. Mursadoo dhan waa la qadiyey, waxba laguma ogolaa la yiri Mursadow. Mursadu waa iska aamuso, curudnimo ku sabray. Sida loo soo socdo, Mursade ra-iisul wasaarow helay 2017-kii, Xasan Cali Kheere ayaa yimid. Waxaad ogsooneedeen qabiil kale ee Hawiyaa ee annagana aflagaadeynayay ma uusan jirin aan ilma Heraab Daame bakti cuno uusan ka ahayn kuwii baktigu cuni jira, awowgooda baktigu cuni jirayo, laandheere Faadumo kale la ku noqday. Ilma Daami 24-ka saac social mediaha meel kasta, idaacad kasta taagnaa 3 sano iyo bar ilaa ay xukunka uu ka dhaco Xasan Cali Kheere, aflagaadana la duul taagnaa Mursadow. Saddex qodob miyeysi. Midda afaraad aan ka hadlayo, dhagihiina si fiican u fura. Waa loo wada joogay dagaalkii hadda lasoo dhaafay sanadkii ugu dambeeyey ahaa ee Badbaado Qaran la oranayay. Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Muuse Suudi oo ka dagaalamayo Manareeye iyo Saadaq John oo ka dagaalamayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka dagaalamayaan meesha la leeyahay Shiir Kale. Waxaa badbaadiyey waa Mursade. Nimanka badbaadiyey waxay ahaayeen Geelac, muxuu ahay Qataatow, muxuu ahay Jacfar, Cabdimaalik. Raggii Mursaday ahaayeen, raggii madaxtooyada ku dhawaay. Libinta lama siina. Meel kasta waxay la ordayaan Badbaado Qaran waxaa sameeyey ilmo Heraabdaame bakti cunaa Badbaado Qaran sameeyey, oo Mursade waxba ma uusan sameynin. Oo wuxuu ahaa Saadaq John Iyo Indha Cadoo cararay ayay meelaha la warwareegayaan iyo Muuse Suudiyo asaasaqay. Ragga madaxtooyada toos u abbaarana Mursada uu ahaay manareeyo koonaha magaalada Muqdisho ah iyo shir kaloo koonaha magaalada Muqdisho ah ayay ka dagaalamayeen ilmo Heraab, ilmo Daame, ilmo Bokti Cuno. Marka waxaan rabaa walaalahayga qaaligow, beesha Mursade, waxaan rabaa dagaalka hadda la wada waa waray Hawiyow oo la leeyahay baahana ooyaaye ayaa lagu dilayaa, Hawiye waa inuu difaacdaa. Horta aan idiin sheego, waa waray Hawiye wax la yidhahda ma jiro. Waxaa ishayaa waa ilmo Daami iyo Mareexaan baa ishaya. Mursadow, indhihiina fura, dhegihiinana fura, maskaxdiinana fura. Ninka caqli leh unbaa fahmi kara. Waxaa ishaya waa ilmo Daami oo Heraab ah, Bakti Cuno, Gorgorta Hawiye ah, iyo waxaa ishayaa Mareexaan in niman la yidhahdo Rawaxsan oo Faadiyaasin ka dhashay. Marka baashu waa inaad fahantaa. Ragga Mursadee ku haya ee aan arkaya dhahaya dagaal Hawiye aan ka qayb gelaynaa oo lehelo aan difaacaynaa, adeerow gacalaya, meeshaa ku dhiman. Nimankaas xabadi kuuma ogo. Hortaha aabbayaashani adeeradeena kusoo daalo, annagana kusoo daalno, usoo dhaawacnay, kusoo baaba'nay. Barada laandheero banaanka degaan ahay, runtana igu imaaw in adeerka ayaan ahayn ku ceshto. Waa anigoo suldaanka Mursadaa, walaalka kaa weyna ah, dagaalo badanna usoo joogay, dagaaladii ugu dambeeyey ee maxaakiimtana usoo taagnaa iyo Cabdullaahi Yuusuf. Wax badan baan ogahay. In adeerow gacal iyo Heraab wuxuu wadaa siyaasad ah. Maanta Mursado waxba uma ogolo, waxay wadaan Dani, waayo waxay ogaadeen inaysan madaxweyne aysan helaynin ama ra-iisul wasaare toona aysan helaynin haddii uu yimaado ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre. Baasha si fiican u fahan, banooniga meeshuu kaa jiro waa inaad fahantaa. Heraab waxay ku fikirayaan in Harti Daarood oo Majarteen u horeeyo inay madaxweyne ka dhigaan Dani, sidai ayaga ra-iisul wasaare u qaataan, kursiga Hawiyena u qaataan. Mursada marka waxaa looga baahan yahay waa inay bahasha fahmaan, banooniga meesha loo wado. Adiga haddii ifan ay dhici weyso inuu Xasan Cali Kheyre madaxweyne oo waayo ama oo heli waayo, waa inaad seediga Farmaajo ama Mareexaan aad xulafo la noqotaa, sababtoo ah Mareexaan annaga ayaga wax dagaala nagama dhexeeyo, sababtoo ah shalay waan ka gardarneenoo waxaan ku sameynay magacii USC ayaan ku sameynay, libinteedana waan helnay. Wax noola ogolya haba yaraatee ilma Heraab, ilma Bakti Cun, ilma Daami xabad nooma ogola. Ciddii ka xoog badan yihiinna waa la arkayaa, ciddii seedigay u dhowaa kartay Farmaajona waa la arkayaa. Mursadoo waxaan idiin sheegayaa, magaca oorkacsiga Hawiye ee Hiraab wado ha laga leexdo. Wargaal Jecel kuma jiro, oo Xawaadle kuma jiro, oo Baadacaddo kuma jiro, oo Jijeelle kuma jiro, oo Dagoodi kuma jiro, oo Shiiqaal kuma jirto. Ilma Daami, ilma Bakti Cuna ayaa dagaalkaas wada. Mursado waa inaad bahasha fahantiin, banooniga meesha loo laadayo iyo meesha loo wado waa inaad fahantiin. Ilma adeerayaalo, nimanka hadda hubka aruursanaya Mursada ee la iisoo sheegayo waa ciyaal xunoo biidha biidhayaal ah. Inaa adeero gacaliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkaas haddaad ku dhaawacantid, ogow in lagu daaweeyahin ruux Mursadaan uunan kuusoo gurmanayn. Ogow waxaad ku dhimanaysa waa inuu ahaadaa ama aad ku dhaawacmaysa waa inuu ahaadaa mabda'a beeshaada Mursada ay leedahay. Maxay beritoona noqon doontaa? Maxay gaari doontaa? Magaco u yeelan doonaa? Haddaadan adiga aadan madaxweyne helaynin oodan mustaqbalka aadan dalkaas madaxweyne ka noqonin, aadan xabad Heraab ay hogaaminayso ilmo Bakta Cuna ha gelin. Ilmadaama ciddii ku xoog badan yihiin waa la arkayaa. Mareexaan iskama dhicin karaan. Shalay tool adaa ka dhacshay oo Salaad Gabeer inta hortooda lagu jiiday oo lagu bahdilay, inta weliba lasoo qabtay, weliba Salaad Gabeer maalinta kow la xiraya, taariikhda waxaa laga sheekeeyey jiko dhexdeeda lagu xiray. Inta lasoo qabtay ayaa jiko lagu xiray intaana xabsiga dhexe loo gudbin Gaalshira magaalada Muqdisho. Caydiidna dhowr sano Afweyne Maxamed Siyaad Barre u xirnaa, asaa inta dalka la yiri, markii lasoo daayna la yiri dalka 24 saac igaga bax. Maxamed Sheekh buu ahaa wasiirka maaliyadda ee Mursadow ahaa ninka ka badbaadiya, yiri ninkaan anigu ila dhashay, anaana ka mas-uul ah. Siyaad Barrow maadaama saaxiibanahay, wadankan aan wax badan usoo qabanay, aniga adiga wadankan inqilaabka aan kow ka nahay, afgembigina aan kow ka ahayn, ninhow ninkaan hawiyenimada ku daa, anaa adeerkiisa ah, anaana damiintay, safiir Hindiya ka dhig. War abaal ma laha. Niman yahow Mursadow, aan idi ceshto. Dagaalkan la leeyahay lehelow waa lagu difaacayaa ama Mr Oy ayaa lagu difaacayaa, adeer iskama dhicin karaan Mareexaan, ilma Daame iskama dhicin karaan. Been isu sheegayaana. Mursadow, dagaalka ka hara, hal la tuso tabartooda. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Mareexaan ku aadin. Aniga i weydiiya midaas, iskamana dhicin karaan. Ninka asoo magaalada Muqdisho jooga lagaga oysiinayo oo taagan waa la idilayaa, horaan u dhintay mana nooli.
Meel la soo fadhiisanaya adeero gacaliya berritoona intaan u dhaawacano nafteena u weyna annaga nalacayma. Iska dhacsha ilmo daamiyow, ilmo bakti cunow, ilmo gorgaarta hawiyow, heraab haamaansadow, iska dhici. Mursado dagaal geli maa. Aniga tolkayga waa ceshanayaa, been kuu sheegi maa. Aniga mursadaan ka dhashay, cid iga laandheersan Ilaahay ma abuurin. Tolkaygana xabad ridi maa, mana u ogoli intay nafi igu jirto, maskaxdeedana ay shaqaynayso. Suldaanka mursada aan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, dagaal damboo daami ay wadaan inaanan ka qayb gelin. Ogaada midaas. Waa bil Ramadaan, waa soomana. Beeshayda Mursado waxaan idiin sheegayaa, hubkiina heesta, wixiina hoosta ku sita, aan aragna Mareexaan iyo ilmo Heraab daami meesha isla maraan. Ninkaani lehelow la leeyahay annaga waxba nagama gelin. Magaca Hawiye ha wato, I don't care about. Aniga waxaan ka ahay sida Dagoodi, Baadicadde, Gaaljecel, Xawaadle, Shiiqaal, Jijeele siday ka yihiin baan banaankan ka taaganna. Haddaan Mursadana baasha indhaha ka fiirsada. Waa waree Hawiyow, yaan lagugu gaadin. Waa waree Hawiyow, waa midda annaga maanta ay Heraab bakti cunoo daami ah oo awowgooda la takooray oo baktiga cuni jiray oo ilmo gorgaarta Hawiye ah anaga aan dad ka dhignay. Maanta annaga inuu noo faano nacaayo, annagaa isku keenno, aabbayaasheena noo keena, raximullah. Wixii dhintana waa dhintay, wixii noolna waa noolyihin. Jiilkeena maanta annaga aan u weynahay oo aniga aan u weynahay, waxaan isku dayayaa wixii taariikh aniga aan aqaano aan usoo joogay ama wixii liiga soo sheekeeyey, jiilka aniga iga dambeeya inay recording u noqoto ee ogaadaan. Ogow, ilmaha amaansada waxay ku fikirayaan Deni oo Majarteena oo Harti Daaro inay madaxweyne ka dhigaan si ra-iisul wasaare u helaan, maadaamay arkeen inuu Xasan Cali Kheyre cadcadi ah. 24-ka saac waa Xasan Cali Kheyre baraha bulshada ka caynaya. Hawiye maaha, waa Abgaal iyo Habargidir. Waa qabiil kale nama haysto. Qabiil kale mar walba 24-ka saac social mediaha annaga naguma caynayo. Xasan Cali Kheyre musharaxeena wax ka sheegi maa, waa ayaga. Runta aniga igu imaaw. Ayam suldaanka Mursada Kibir Jabshe Karanle ayaan ka dhashay. Koraan u kaadiyaa dadka ayagoo hurday hoos u kaadiya, aniga kor baan u kaadiyaa intaan xaniyeyga la soo baxo. Igu imaaw xaniyanimo. Marka ilma adeeryaalow, dagaalkan la buunbuuninayo ee ragga Mursada hubka urursanayo, ninka lacag u baahan lacag tolkiisa ha weydiisto, gurigiisa ha fadhiyo, baashaan indhaha ka daawo. Ninkan la helow la leeyahay haddii madaxtooyada loogu galay iyo haddii musqul dhexdiisa lagu wasay, we don't care about. Waxba nagama gelin annaga. Annaga Mursadan la yidhahdaa waa waree Hawiyaa tiino, curudkiyaa tiino, no more. Waa isku dhammaatay. Shalay USC aan sameeyey, anaa dhabarka lagaga xagtay, waa ka soo kabsado, beerka nagaga dhacayo. Faataxa Xamar kuma joogo, afarta dhinacan hoobiye u tuuraay. Haddana Xamar faataxo kuma joogiyo, seedigii anaa Xamar ku haysto. Waa kaasaa ciduu dhawaan leedaa laska rabaa seedigii. Bararaq iyo buqbuqad barateene. Isuk Ilaahay asaa soo noqo. Hadduu Xasan Cali Kheyre imaa waayo, asagaa imaaha. Haddaan kuu sheega aniga waxba yaana faaqfaaq la dhigin. Iska dhacsha Mareexaan. Waa waree Hawiyow, ha kusoo hoosgamban. Cuqdada aniga i haysa adigay ku haysa, ani cuqdada ma hayso. Ani awowgeyga lama tokorin, awowgeyga waa Karanle Kibir Jabsho waay, waa curudka Hawiye waay. Ninka awow Xaaja Hawiye oo takeera oo baktiga cuni jiray ee ilma daama la yirahdo, qabriga odayga Hawiye xataa laga ilaalinayay, waa awowgiina. Anaa magacaas idii yeela, waana ballan inaad ka shallaydin. Murusade am Murusade Heridiid baa la yidhahdaa. Carar waa kaasaa ninka seedigii Farmaajo xabad ku ridaha la iska rabaa. Bararaq iyo bakbakhaad barateen. Beesheeda Mursade waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha magaalada Muqdisho ka socda ee la buunbuuninaya, ilmo daami ay wadaan ee la leeyahay Hawiyow, qabiilada kale Hawiye eena la dhashay siday ka yihiin baasha ciyaaraha ka fiirsada. Ilmo Heraab, haddaad awood leediin, Mareexaan iska dhacsha. Aniga runta igu imaw. Beesheeda waxaan idiin sheegayaa, war ayaan idigu daalin. Runta aniga igu imaw, waayo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay waxa adiga aad ku dhimanaysid ama aad ku dhaawacmaysid waa inay ahaadaan magaca beeshaada. Biritoola ma xubin bay gaari doontaa mise horumaray ka gaari doonaan siyaasadda Soomaaliya ha ahaato. Laakiin aniga dagaal ilmo daame, ilmo Heraa bakti cuna ay hogaaminayaan tolkaygiio iidima ogolin. Libintaasi iga qora, meel dhigta. Intaan idiin soo sheegana waa xaqiiq. Yaanan dagaal Mursada oosan waxba ugu jirin yaan laga qaybgelin. Ciddii Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo Hodan iyo Wadajir iyo Waaberi idigu timaadaana lafku wasa. Seedigiina haddii hortiina xabad lagula ridana, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, gabar Mursada inaysan guur gelin ogaada. Waryaa, ninkaasi xil buu naga mudan yahay, xil buu naga mudan yahay. Maanta waxaa ceeb noo ah haddii seedigiina intuu xilka ka wareejinayo annaga nagula hor aflagaadeynayo oo nagula hor caanayo, khalad bay nagu tahay. Seedigiina waa ogna annaga inuu khalad naga galay, wuxuu rabaa nagu sameey, waa seedigiina, annaga waanu cunsanna. Laakiin ilma daami bakti cun, wallaahi inaysan seedigiina aysan fiiri karin, taas ogaada. Hana ku fikirina nin Mursada intuu idin raaca xabad dambe inuu agtiina ka rido.
Oo dagaal idila galo, iska dhici Mareexaan. Aniga hoosta waxba igu soo gelin, waxba waa waree Hawiyaha igu orkacsan. Waa diiday, dagaal gelin ma, no way, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaanan dagaal gelin. Mursadaan ahay, aqoon iima lihid. Xabadayda waa taqaanaa, xabad kulul waay, ma soo jeestaan haddaan dagaal galo. Laakiin dagaal dambo oo ilmo daame ay wadaan, wallaahi inaanan gelin, aanan dad dambana xabad ku ridan. Ogow, qabiilka aniga igu soo xadgudbaana, ilmo baktina waa ogyihiin, cawaaqib xumada Mursada ay kala kulmayaan waa ogyihiin. Si fiican dhagihiina u fura, indhihiinana si fiican u fura. Ciddii u dhowaataa Farmaajaa laska rabaa. Lehelow haddii la wasayay, haddii la qarxinaya, we don't care about, waxba nagama gelin. Adinkaa dhahayay geesiyaal baanaa, laandheerayaal baanaa. War sida Salaad Gabeeraa loo jiidaa niyow, anaa kuu sheegayno, Salaad Gabeera hortaada lagu jiido baraada. Salaad Gabeera aanta jiko lagu xirtay aa maali cad hortaada lagu jiid. Isaa taagna minaa la toogan toosi mayso, minaa la toogan. War aniga seedigay waa difaacaha Mareexaan, faqash Daarooda ha ahaada, laakiin waa seedigay. Anoo libinteyda ku jira hataa kuu sheegaana, ama igaga xumaata ama ka nacnacleyse, Mursadaan u ahaa midaas beesheeda Mursada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan igu soo celinayaa inaanan xabad dambe aadan ka qaybgelin ayaan igu soo celinaya. Aniga halkaasaa kaga baxaya, war badanna idiima hayo. Dagaal dambe oo ilmo Heraab, ilmo bakti ee wadaan, ilmo daami ee wadaan, yaana laga qaybgelin. Midaas aniga meel ku qorta. Ilma adeeraan idi ceshto, aan idi ceshto. Nimankaani libin nooma ogolo, ha iska dhacshaan Mareexaane, faraha ka qaad. Maadee kula dagaalamaya Mareexaan? Mursada maxabad may Mareexaan iyo Raw Xasan xabad may kugu riduwaan? Maadee siyaasiyiintooda beegsanayaan? Maadee xildhibaanadaadan beegsanayaan? Maadee ganacsatadaada beegsan? Nimanka faraha ka qaada, orkacsigan Hawiye faraha uga baxa. Nimanka Daaro isma hayaan, Daaro dagaal kuma jiro, oo Dhulbaanti kuma jiro, oo Leelkaso kuma jiro, oo Majeerteen kuma jiro dagaalka. Nimankan siyaasadoodii meesha ka dhex arkayaan, because waxay rabaan Deni Fuursade inay madaxweyne ka dhigaan, Mareexaan ku xumeeyaan, see ra-iisul wasaare ayaga u qaataan, Mursadana oo meesha daaqada u baxa. Annaga haddaan bahasha weyno, seedigeena iskale, saan ra-iisul wasaare u qaadano. Weligiinba siil nagu caaya, Mursadoo siilaad ku timaadana, seedigigaan soo celiha. Ciddi xaniye leh ee seediga xabad ku ridi kartaa la iska rabaa. Baqbaq aad barteen, waraha la shargaray waraada. Dagaalkaasna meeshaas ha lagu joojiyo. Mursadow, nin walba qorigiisa ha barkadanmayo. Wabilaahi towfiiq. Reer Muqdisho waa idin salaamayaa, reer Wardhiigley xaafadeyda xayaaka allah idin leeyahay, kheyraan idin rajeynaya. Waanoo suldaanka Mursada ah, hana la shargareeyo, hana laiga gaarsiiyo. Waraaba family, godka Waraaba ninka soo galaa ayay geeridu dhibtaa. Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Waa Beri, Dayniile, ninkii yimaadaa ayay geeridu dhibtaa. Dhulkaana iskale hah aan haddaan raba siiha aday kuu taal.